Tuulada Xananley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayay bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimowdiin oo ugu horeeya Sheikhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi oo halkaasi uga qayb galay munaasabadda xuska mawlidka. Munaasabadan waxaa soo agaasimay bulshada deegaanka ugu horeeya Macalin Cabdulaahi. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
وصاء ساوات أنقضت بحيراتها ورد واردها بالغيظ حين عظمي.
يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص غدرا غير منتظم. مولاي سال فما تضاول أموال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم.
نحت عذبات البان الريح الصبا وأضرب العصحات العيس بالنغم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله يا واسع.
الله.
صلاة الله على خير الأنام، صلاة الله على خير الأنام، سلام الله على خير الأنام، وآل ثم أصحاب كرام.
صلاة الله على خير الأنام، صلاة الله على خير الأنام، سلام الله على خير الأنام، وآل ثم أصحاب كرام.
اللهم صل على
الصلاة والسلام عليك ألف آلاف صلاة على زين الوجود.
إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
إلهي يا إلهي ذا الجلال وفقنا زيارة الرسول.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
رب صل على محمد نبينا
رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
Sheekh Cali Nuur Cilmi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la isaga sheekeeyo siirada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, isagoona mid mid u dul istaagay taariikhdii wanaagsaneed ee nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalama muslimiintaa ku faraxday, gaaladuna waa ka naxday. Ilaahay naguma daro kuwa ka naxaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liyu'minuu billaahi warasuulihi wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu bukratan wa asiila. Laamul amara Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala, dadku ha rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana ha weyneeyeen, ha u gargaareen, allana ha u tasbiixsadeen oo ha nasaheen. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka weyneynta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay waa la weyneynayaa, macnaheedu ma ahan in ilaah laga dhigayo la caabudayo, maahan, xaashaa, waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa la mid noqdo.